Kelmado lagu qoray biyo dahab. Nin oday ah ayaa la dardaarmayay wiil uu awoowo u ahaa. Markaas buu ku yidhi, wiilkaygiiyow, ha ka badbadinin ammaanta qofka aad jeceshahay, ha raacin mid aan rabbigiisa addeecin. Iska jir in aad goobaha la isugu yimaado dad ku xamato, adiga oo fadhiyana cid ha salaamin. Saaxiibka cidlada kaaga dhaqaaqa ha daba cararin, ha isdullayn, ha isweynayn, oo ha isjilcin, naftaadana kibir ha barin. Runbadanuhu ma dhaarto, ruuxa isku kalsooni isma muujiyo, qofka saafiga ahi ma qoomameeyo, kan sharafta badan looma mana sheegto, ruux ruux jecelna ma caajiso. U noolow sida adiga aad rabtid, yaan cidina kuu sheegin sida loo noolaado. Dadka ood ixtiraamtahay kama dhigna in aad ka hooseyso, balse waxaad tusinaysaa akhlaaqdaada iyo diinta lagugu soo barbaariyey. Ixtiraam qof, isna wuu ku ixtiraami doonaa. Hodan ku noqo dhaqankaaga, ku dhoolla caddeey waxaad qayb u hesho, magacna ku yeelo dulqaadkaaga. Ha eegin dadka gadaashaada ka hadlaya, waabay kaa dambeeyaane. Ha la tartamin qofka isle hoos u dhig, waabuu kaa hooseeyaaye. Hana la doodin qof qaylo dheer, dameerka ayaa qaylo dheer, waana la neceb yahay. Ha u sheegin dadka inta jeer eed Qur'aanka akhrisid iyo inta aad xafidsan tahay. Hadday indha leeyihiin, iyaga ayaa Qur'aanka naftaada ka dhex arkaya. Mid baahan quudi, mid qaawan hu'sii, mid ceebaysan astur, mid agoon ah u naxariiso, mid kugu gafayna cafis u fidi. Dadka dhan u qosol, ha ku xisaabtamin inta juseed Qur'aanka ka gaartay, ee ku xisaabtan inta xubin ee Qur'aanku jirkaaga ka gaaray.